Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da Maarso ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee Puntland. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor, qaar ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda sanadkan ayaa halkudhigeedu ahaa dhiirigeli haweenka si ay dhaqaale u yeeshaan, waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay oo ay haweenku ku jiraan ay ku dheeraadeen doorka haweenka ee dibudhiska dalka iyo sidii kaalintooda ay usii adkaysan lahaayeen, iyagoo fariinna u diray dadka kala duwan ee ku dhaqan Puntland iyo Soomaaliyaba in haweenka ay garab siiyaan.
Qof kasta oo islaama waxaan ku salaamayaa masiirka uu ku fadhiyo. Mar labaadna waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, aniguna aan habaryarta u ahay, Ilyaas Lugatoor. Madaxweyne, waa ku salaamay waana ku soo dhaweeyey. Wasiiradda, agaasimaha, dhammaantiinba salaan guud ayaan idin salaamayaa, salaanta islaamka. Iyo xildhibaanada qaaliga ah ee u dhigata 65-ka keligeed ah, iyadana waa salaamaya, raalli iga ahow. Waxaan rabaa, badin maayo hadalka, waa gebagebo, waa waqti dambe. Horta hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa haweenweynaha maalinta 8da Maarso meel kastay joogaan, khaasiyan mataanaha. Mataanaha magacooda laygu soo kiciyey anigoo ah xarameynka labada maamul. Iigu sacabeeya arrintaa. Mar horaa madaxweyne ii magacaabay Faroole, wuxuu yidhi waxaa tahay labada dowladood muxuu ahaayeen isku xidhiheedii. Marka insha Allah taana waxaa weeye waa shaaraan gashanahay, ha laygu taakiidiyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waa run, waynu faraxsannahay, waa 8dii Maarso, laakiin maxaynu tacadiga ka yeelay? Marba tacadi baynu samaynaynaa. Bal maalinta aynu tacadiga ruuxeeda maanta maxaynu ka odhanaynaa oo iskaga ognahay tacadigan dhacaya, gabdhahan la laynayo, kuwan la gowracayo, kuwan la kufsanayo, kuwan hadda la googoynayo la sheegaya, maxaan hadda u dambeysay? Arrintaa maxaynu ka yeelaynaa? Haween weynow, haweenkaan la hadlayaa, maxaynu ka odhanaynaa? Madaxdana waxaan leenahay, dee iyaga waajib baa ka saaran. Waxay la tahay hadday soo qabteen oo xidheen inay, maxaan kuu sheegaa, arrintaasna hoos loogu dhaadhaco. Waxyaabaha keenaya maandooriyaha dhibaatada keenayana waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku si dhaba u ogaada oo la shaqeeya xaafadaha, oo xaafaduhu hayna la shaqeeyaan, oo bulshadu ha shaqayso. Haddaan bulshadu shaqayn, amniga lama gaari karo, lamana ogaan karo. Kulligeen baa la rabaa inaynu noqono boolis. Khaasiyan haweenkana waxaa la rabaa guryaha lagu leynaya dadka oo ka dhacaysaa dhibaatadii, guryaha lagu iibinayo khamriga, lagu qarinayo maandooriyaha, dhibaatadu ka dhacayso, inaynu inagu ka kacdo, boolis noqono. Arrintaasaan aada u taageerayaa. Waxaana leeyahay hambaliyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Cafi iyo caafimaad, Allah inoo naxariisto, maamulka Allah inoo wanaajiyo, labaduba ha inoo adkaadaan, horumar Soomaaliya aan gaadhno insha Allah. Khayr iyo barwaaqo, khayr iyo barwaaqo. Ramadaan baa soo socota, ha la iscafiyo. Cafiya musaamax, cafiya musaamax dhammaantiin, cafiya musaamax.
Oo kasoo qayb gashay hay'adaha wa salaamaya. Bacda salaam, maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inaan xuskaan aan ka xusno magaalada Garoowe oo adduunka oo dhan, khaasatan Puntland. Runtii maalin walba haweenku waa maalintoodii, balse maanta waxay uga duwan tahay waa cududda haweenka in la tuso shacabka, horumarka haweenka in la tuso shacabka. Sidoo kale kaan waxba garanayn oo nacaska ah haweenka dhibta u gaarsiinaya in aan tusno cududda haweenka. Kii ilaawa hooyadiis, walaashii iyo xaaskiisaba oo dhibaatada u geysanaya ayaa maanta la tusaya. Waxaa la dhahaa maanta oo kale isxasuusin. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Puntland, waa lafdhabartii. Hadday ahaan lahayd dagaalada sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya, dadkii kasoo samata bixiyey iyaga oo qudaar u gadaayo, qorax u fadhiya, waxay ahaayeen haween. Puntland marka la yimaado, ciddii asaasayaasha ka ahayd ama doorka weyn ka gaartay waxay ahayd haween. Runtii dowladdii 1998-dii dowladda Puntland markii la asaasayay, Shan xildhibaan ayay ku lahaayeen baarlamaanka. Maanta oo maalintii aan ka aqoon badannahay, ka horumarsannahay, waxaa u malaysaa haddana in sidii aan ka yarnahay.
Carol Crisis Carol baa la oran jiray gabadhaas. Adduun weynaha kacdoonka qabsaday hal gabar baa abaabushay oo markaa joogtay Ingiriiska ama UK ama London. Waxaa la rabaa marka kacdoonkan, horta innaga waxaynu nahay dad Islaam ah oo ku abtirsanaya diinta Islaamka, islaamna ah. Waxaa loo baahan yahay wax walba oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya ama maalinteenna adduunyo u xun ama maalinteenna aakhiro, horta inaynaan horboodin ee aynu ka istaagno, innagoo fulinayna shareecatul islaamiya iyo awaamiirta Ilaahay iyo rasuulkiisii. Qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulullah. Wax walba oo ka hor imaanaya qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah waynaan is hortaagnaa ee aynaan ku dhiiran. Wixii laynoo ogol yahay inaynu waddanka madaxweyne inagu ka noqono haweenka, shareecadda Islaamku ma ogola. Mar ay dalalka Xiira iyo Baxrayn ka dhigteen fidintii diinta Islaamkay, waxay doorteen gabdho. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa haweenka ishordhigay. Innaga marka madaxweyne ma noqon karno, waa khalad. Haddaad aragtaan gabar madaxweyne u tartamaysana ha ka yeelina, iska daadhahay. Laakiin waxaan laynaga xigin guddoomiyaha baarlamaanka caleesh ma noqon karno, qaa'id ma noqon karno. Waxa ku xigaynu xaq u leenahay, waxaynu xaq u leenahay madaxweyne ku-xigeen inaan u tartanno, waxaynu xaq u leenahay inaan u tartanno guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaa xaq u leenahay golaha wasiirada iyo xildhibaanada inaan u tartanno. Waxa inaga xaq laynoogu yeeshay ka haween ahaan horta waa inaan usoo bannaan baxnaa. Nimanku wax ay inoo ogol yihiin wallaahi ma jirto, ha ku talagelina. Anigu sidaan ku soo baxayna gabdhaha mar gaara baan uga sheekayn doonaa sida aan ku soo baxay. Wiil baa gabar loo diiday, wiil fanaana oo halkan inoogu imaan jiray xafladdii caleemasaarku la yidhahda Cabdirasaaq Anshax ayaa gabar loo diiday.
Haweenka reer Puntland waxa ugu horeeya ay u baahan yihiin insha Allah xukuumaddan cusub oo aan ku faraxsanahay in saddex gabdhood oo buuxo oo wasiiraa ay maanta 21-ka ay noo fadhiyaan oo horumar hore u soconay ah, in wax lagala qabto maalgashiga ganacsiga. Taa waxaan u leeyahay waxa weeye gabdho badan oo waxaa jira tacadiyo aada iyo aada u badan la kulmay markii ay shaqada raadinayeen. Kaysas badan oo dhacay baan annagu ka wasaarad ahaan intii aan joogay aan aragnay oo gabdhaha looga faa'iidaysanayay dhaqaale xumada iyo markay shaqo doonanayaan. Gabadha markii ganacsiga iyo maalgashiga laga garab istaago, waxay barbaarinaysaa qoys dhan oo kaamil ah, ba iyadu waxay u tahay hormuud ay wax siinaysaa. Burburkii markuu dhacay, hooyooyinku iyagaa dalka badbaadiyey. 1998-dii dhismihii Puntland gabdhaha uu istaagay oo dowr muhiima ku lahaa.
Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah in la awoodeeyo doorka siyaasiga ah iyo doorka aqooneed iyo doorka fursado shaqo iyo doorka wacyi ee haweenka reer Puntland. Bulsha ma horumarto haddaysan daryeelin gabdhaheeda. Gabdhuhu weliba sidii ay tilmaamaysay gabadh gabdhaha ka midi, jaamacadaha ugu badan iyo iskuulaadka ugu badan waxaa dhigtaa waa gabdho. Dee gabdhaha haddaysan fursad siyaasadeed iyo mid shaqo iyo mid dhaqaale iyo mid ganacsi aysan helin, halkaas caqabad baa ka imaan doonta. Inkastoo gabadh aqoon lihi ay mar walba caruurteeda iyo gurigeeda iyo faamiligeeda intaba horumarin doonto. Waxaa munaasabadda maanta laga dhigay kor u qaadidda dhaqaale ee haweenka reer Soomaaliyeed ama dunida. Waxaynu iska kaashan doonaa sidii fursadaha dhaqaale oo ama xagga internationalka ka yimaadeen ama xagga bunuugta iyo dadka wax maalgeliya ha noqotay, in fursadaha dhaqaale ee haweenka aada loo horumariyo. Oo aad weli hadda ogtihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga hoose xooggiisa in haweenku gacanta ku hayaan. Hooyo suuqa caana la fadhida Oo caana iibisa waxaa laga yaabaa reer dhan inay ku kafaalo qaado ama ay ku koriso. Marka insha Allahu tacaala waxaan welibana gabdhaha u dardaarmaynaa, haddaydan idinku halgamin oo xuquuqdiina dhacsan oo aydan isgarab taagin hanaanka qof iyo cod oo awoodda idin siinaya iyo hanaanka mar walba u adeegaya in xuquuqda gabdhaha ay helaan, way adkaan doontaa xuquuqdiina inaad heshaan. Marka guulla waa idiin rajaynaynaa.